Maxamed Cabdi Caraale Jabuutaawi, halganka deegaanada SSC Khaatumo ee lagaga xoreynaya dadkii iyagu ku soo duulay, waxa uu ka mid ahaa dadkii run ahaantii qayb lixaadle ka qaatay oo maalintaas iyo ilaa maanta aada loogu baxsado. Waxa uu markaasi ka mid ahaa laguna xasuustaa dagaalkii 15-ka daqiiqo ee habeennimadii ay ku qaadeen kooxii iyagu ka dagaalamaya gudaha magaalada Laascaanood oo ay guulo waaweyn ka soo hooyeen, 15 daqiiqana ay kaga saareen magaalada. Maxamed Jabuutaawi waxa uu naf iyo maalba u huray sidii dadka deegaanada SSC Khaatumo ay u noqon lahaayeen dad midaysan oo ru ahaantii ka dhiidhiya dhibaatada lagula kacay muddadaasi. Maxamed Jabuutaawi sidoo kale ma ahayn keliya in uu kaalintaasi ka qayb qaatee, arrimaha bulshada ayuu xoogga saari jiray, waxaana uu aad uga dhiidhiyey islamarkaana xoogga saara dhinaca caafimaadka oo cisbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood uu naf iyo maalba u huray sidii dadkaasi loogu daryeeli lahaa, dareenkiisana uu ka muujiyey in si degdega uu wax ugu qabto. Bulshada waxa uu aad ugu dhiirigelin jiray in ru ahaantii ay noqdaan dad isku tashada, haayado iyo wax kalena aysan wax ka sugin. Tanina waa horumarka deegaanada SSC oo uu hormood u ahaa.
Wax la qabataa. War Ilaahay baynu baryaynaa, haayad baryi mayno, una qaylo rooro yeelan mayno. Ilaahay baa inaga koriyey, innagaa haayadaa oo xoolihii dadka u haynaa. Haayad kale maxaynu uga baahna? Innagii baa haayadoo xoolihii haynee. War haayadu ma baahnin, oo dawlado shisheeye uma baahnin, oo dawlad sakeeye xitaa uma baahnin. Horta innagoo aan wax istarro oo Ilaahay wuxuuna siiyey aynu wax dadkeenna ka siino, markaasaa ummadduna waxaynugu kabay.
Hogaamiyaha ruuxiga ee jamaahiirta Maxamed Cabdi Caraale Maxamed Jabuutaawi kaalmo waaweyn oo muhiima ayuu ka galay deegaankaasi, gaar ahaan dhinaca jamaahiirta oo isagu uu u ahaa baalashii ama garbihii ay ku duulayeen. Tanina waa guusha shacabkaasi maanta ku naaloonayaan iyo ammaanka ay haystaan. Kala dambaynta iyo talooyinka ugu muhiimsan ee xaajigu mar walba jamaahiirta siinayey ayaa ahaa mid lagu guulaysto oo dhallinyaradu maanta ay degaankooda ammaankooda ay sugeen, isla markaana ay ku damaashaadayaan. Malaayiin qof oo bulsho ah ayaa ku soo qulqulaya, ergooyin fara badan oo ka kala imanaya deegaanada SSC Khaatumo ayaa maanta fadhiya halkaasi. Taasina waxa ay ku tusaysaa isku tuubnida ay isku duubnaayeen jamaahiirtu, isla markaana hadafkoodu ahaa in maamulkooda uu taabagalo. Tanina waa guusha shacabka. Xaaji Maxamed waa nin aan hadalka la gaban, runtana ka sheega. Hargeysa isagoo ku sugan ayuu ka hadlayay dilalka qorshaysan ee magaalada Laascaanood ka socda iyo waxyaabaha uu ku tilmaamay in dadka deegaankaasi aanay gacanta waxba ugu jirin, isla markaana aada loo laynayo oo dhibaato lagu hayo. Tanina waa taariikh qof kastaaba uu dheehan karo sida geesinimada leh ee mar walba uga hadlayay arrimaha masiirka deegaanada SSC.
Intaba Isaaq baa xukuma. Taliyaha qaybtu waa Isaaq, xisaabiyaha maaliyaddu waa Isaaq oo waa Habar Awal, taliyuhu waa Garxajis. Ciidamada ninka u sarreeya ee gobolka Sool waa ninkaa taqaano, waa Habar Jeclo. Waraday dhagaysade.
Degmada iyo guddida nabadgelyada iyo wuxuu miyaanay dadka deegaanka ahayn?
Guddiga nabadgelyada waa Isaaq. Haye, bal adigu war annagu waxba meesha waanu joognaa una markhaati baanu nahay. Sidan inta la hadlaynayana waanu tirsannaa. Maanta maxaa dhintay? Mid. Shalay maxaa dhintay? Labo. Tirada un baan annagu ku dadaalnaa. Iminka waxaanu hayn.
Dhismaha dowladda la yegleelayo waa muhiim in ilgaara ay ku eegaan Maxamed Jabuutaawi xaajiga oo isagu ru ahaantii hormuud u ahaa in maanta shacabkaasi ay ku naaloodaan, in heeryada ay iska qaadaan, noqdaanna dad iyadoo degaankooda u tashaday. Tanina waa muhiim in dowladdu ay si gaara u eegto Xaaji Maxamed oo ah kaalmaha ugu waaweyn ee ay ku dhisan tahay dowlad goboleedka SSC Khaatumo kuna aasaasantay.
Iminka haddii ayna rabaan Isaaqu, reer Sheekh Isaaq hadduu ina rabo, makaaruu inoo soo qaadan lahaa? Ma BM buu inoo soo qaadan lahaa? Caawaynu xalfadda dhigayno, imise jeer buu buurtaa ku dhacay?
Da 30 iyo 105 iyo 106 iyo waxay hayeen bay nagu soo daayeen. Iyo nabarka xaqdarrada cid kuma dhaco.